Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam. Maxaa ku dari lahayd ciyaarta meesha ay taagan tahay in la kala miirmay?
Alustaad Aadam, marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay jimca mubaarak adiga iyo daawadayaashaada iyo taageerayaashaada, iyo haddee hadalkaaga meel fiican buu maraya, Allah ku barakeeyo. Kelimad baan odhan lahaa, wax kale ma ahe.
Haye.
Ereyadii xalay toole madaxweynaha qofkii u kurgala dhegaystay, risaaladaas way gudubtay, ciddaanan fahmayninna gadaal ay ka fahmi doontaa.
Risaaladaasi laxan yar noo saar. Maxaa loo fahmi karaa?
Waxaa loo fahmayay wax kale ma ahe ee risaalada loo dhiibay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in dadkaasi ay baxeen, meel ay kasoo laabtaan aynan taagnayn, oo ay tahay meesha ugu dambaysay ee ilaan moogtahay. Waxaa la yidhaahdaa bani aadamka meesha la taabto madax meel ka saray mala la yidhaahdaa. Nimankani 60 sano ayaa taariikhda ugu soo bilaabay ku yidhi intaasi way nagu filan tahay. Ingiriiska suu yidhaahdo "enough is enough", intaas way nagu filan tahay. Cajaladii noo daarnaydna waan iska daminay, cajalad kalen shadanay oo ah in waxaana soo socota saan arkay hadalkiisaan kala dhamiyey Mayland inay baxday, go'day gebi ahaanteed, keliya ku dhawaaqid inay u baahan tahay. Anintaanay arkay oo aan hadalkiisaan ka akhrisay waa intaa weeyaan, oo ra-iisul wasaarahan hadalkiisii uu kusoo daray warsadaa ma aha arrinta la dejiyo, waan qaboojinayna, waxbaan samaynana, laakiin meel wax laga sameeyo lama joogo. Risaalada ugu weyn ee madaxweynaha uu gudbiyey ayaa waxay tahay Koonfur Galbeed way tagtay, soo noqon mayso, ciddii ku hungoobaysa ida u taalla, yani may maxaa tagtaa ha ogaadaan. Risaalada ugu weyneed uu gudbay taa weeyaan.
Xataa sheekadiisu macnihii ma taagna Hawiye, Digil iyo Mirifle, waxay taagan tahay tusaalihii uu soo qaatay labadii maay iyo maxaa ee cuntada iska boobayay, yacni maay iyo maxaa macnihi in wax loo qaybsado. Risaaladiisu waa taas, haddii kale in la kala tegey.
Kelimadaasi uu soo qaatay may maxaa uu soo qaatay waxay ka tarjumaysaa dadka luqat alishaara wax fahmay, alcaaqil yafham bilishaara carabiga ay yidhaahdaan. Waxa weeyaan in dadkani laba luuqadood ay kala leeyihiin. Waddan waxa lagu ictiraafo waa luuqadda, waa deegaanka, waa populationka, waa muxuu ahaye waxaa loo yaqaana ii sheeg dhaqaalaha waddankaasi ka soo baxayo. Marka risaalo oo mubaashir iyo khayr mubaashir buu gudbinayay, ma fahmaysaa? Oo Aad moodid in arrinkaani dhowr sano hore lasoo dharaandherinayey oo hadda gebagebo uu marayo.
Aad iyo aad.
Cajalkii maalin dhowtale aad noo shaday oo ahaa in Maraykanka uu doonayo waddo inuu saaro Etoobiya inta isku xidha dadkana gebi ahaantooda gidaar in lagu xiray ay u badan tahay marka.
Aad iyo aad. Laakiin waxaa ku jirta xataa Maraykanka inuu muddo rabay inuu arrintaa hirgeliyo, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaasay hortaagnaayeen. Marka dadka hortaagnaa ma ahayn Digil iyo Mirifle sida loo fahmi kara, soo maa?
Si fiican, aad iyo aad, 100%, 100%.
Way marka hadda Hawiye waxay leeyihiin Lafta Gareen oo laga yaaban yahay, waxay brobagandayaan badda waa laga yaaban yahay bis ah ka soo hartay. Maxay ka dhigan tahay marka waa laga yaaban yahay?
Arrinta laga yaabahin waxaa keenaya, waad garan kartaa, dhibka ugu weyn waa la sababay moogtahay. Dadkani inta si wanaagsan waxay u baahan yihiin baahidooda ay la asturi lahaa lama asturine, waa lagu socday in badan oo badan, waa lagu dul socday. Dul socodkii marka wuxuu dhalay meel aan laga soo noqonin, meel aan laga soo noqonin in la gaarsiiyo madaxdoodii, shacabkoodii iyo waxay tahayba guud ahaantoodii. May fahmaysaa? Maanta haddii odayaasha ay hadlayaan ay u dhashay dadkaasi ay taagan yihiin maya, hana laga raalli ahaado. Gabar markii la qabo xarigga lagu soo guursado, ninkeeda suu doon u gol u gol, maalinka dambe go'aan bay gaaraysaa marka uu gumaysto oo dhibaato u geliyo. Ma fahmaysaa? Marka dadkan waxaad moodaa in xarig lagu haystay, xariggiina hadda ay ka baxeenba, ay ka xoroobeen baad moodaa.
Waay, laakiin ma moodaa macnihii xarigga inta badan in ay macnihii brobagando keliya in lagu haystay dadkan 80%, brobagandadiina hadda macnihii ay fahmeen?
80% ma waa 99.9% weeyaan.
Ma moodaa marka dadka reer Mayland hadda in meediyahana ay guulaysteen, marka been aan loo sheegi karin iyo Iyo wadaniyadda beenta maxaa laga fahmi karaa?
Dhan walba.
Cajaladii wadaniyadda ahayd ee 60-ka sano ay noo shidnayd way soo dhammaatay markaan. Lafta Gareen saasuu yidhi xalay Xamse hortiisii. Maxaa laga fahmi karaa?
Horta dhinaca mediaha marka laga hadlo, mediaha waad la garanaya maanta waa seef duu xadeen bay yidhaahdaano, waa seef laba afla ah, dhanka loo adeegsadana way kuu noqonaysaa. Maanta waxaad moodaa in social mediahii ma tiraahdid qeybaha kale kala duwan oo dunida maanta isticmaasho teknolojiyada ka horumartay, dhan wal markaad ka eegto waa lasla fahmay. Adar waan kula fahmay, haynoo socotaa socota, waan kula fahmay, bartaa aad ku wadid aniga noogu sii wad, aayaddaad qaadataan qaadanayna. May fahmaysaa? Laakiin waxaasoo dham hadda laga soo gudbaya waxay maraysaa maca salaama, nabadguri, nabadgelyo.
Salaan iyo kala tagay waay.
Haa, waa la kala tegey 100%. Qofkii risaalada akhriyey unbaa fahmi karaa, ilaan moogtahay risaalada dadka qaarna waxay ku fahmaan qaab siyaasadaysan. Waxyaalaha siyaasadda laga hadlayo oo laisweydaarsanayo waxaa ka muhiimsan risaalada ku qarsoon oo ah oo muxuu ahaa oo si indirectlyga ah oo loo isticmaalay madaxda qaar ay isticmaaleen. Hadda ninkan oo kale Lafta Gareen waa nin cajiib badanba, qaabku u dhigay hadalka iyo qaabku u isticmaalay iyo fariinta uu gudbiyey iyo ma soo noqonayn oo toos ah. Laakiin yaa fahmaya? Xasan inuu fahmaya lama aha. Xasan waa doqon, ma fahmayo, laakiin mar kale fahmi doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahankaasi Soomaaliyeed oo ka soo jeeda stateka Maryland oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa United States of America, Maraykanka weeye. Qadkaasi waxaa qadka si toosa noo soo wacay hadda, ma arkaysa macnihii shamsadeenna Maraykanka. Mar kale aan kusii noqon doonaa Finland waan ujeedaa, ma arkaysa macnihii ii dulqaata. Salaamullaahi calaykum, Shamsoy.
Wacalaykum asalaam waraxmat aadan.
Magacaaga mar kale inaan xuso waayo, Shamsadeenna inaan ku dhaho waayo, dadkii aan tirinaya inaan kugu Ya waa
Maasha Allah. Maasha Allah, khayr Allah, khayr Allah ku siiyo macalinow. Waxaa u malaynaa yacni jadwalka waa bedeshay, waqtigan oo kalea ka dhigtay waqtigan reer Maraykan hadday sii jiiftaan, Soomaaliyana waa soo wada jeedaanbo.
Ani jadwal maba lihiba. Aniga waxaa weeye jug soo dhacayaan ahay, macnihi meel walbaan kasoo gelgelaa, ma garatay? Mar waa jabhadaynaa, mar waa iskeejal toosan, mar waxaa weeye waa bahla guuraynaya, mar waa barqa libaaxaynaya. Macnihii xilligay ii gashaba, ilaan anu risaalo kaliya inaan gudbiyaan rabaa dadka inaan wax
Aad aad iyo aad.
Ilaan waana shaqaystaa oo macnihii biil cid isiisa kale male, maogta xogoo family u ororda. Haye.
Ha, maasha Allah. Yacni horta marka ugu horeysa dhammaan dadkana dhegaysanayaan salaama, adigana gaar ahaan waa ku salaama. Waxaa u malaynaa lafta reer Mayland waa guuleysteen u malaynaa sheekadii wadaniyadii beenta ahayd iyo Itoobiyaankii lagu owrkacsanaya iyo waa laysku fahmay sheekada.
Aad iyo aad.
Ha, xalana waa arkaye, wallaahi bilaahi dadka qaarkood ma yaqaanaane reer Mayland waxa waaye yani iyo reer Xamarka dad isku dhaqano waaye, dadkan saas uma fahansano. Waxa waa ninkii dhagahadal free ah iyo goomaar iyo waxaa malay yani meeshaasiti risaala ka qulqulaysa meeshaas, risaalo oo la diraayo dadkii oo dadka u qabiileynaaye.
laakiin horta Ereyga dhegahadal free asal ahaan wuxuu ka yimaaday Soomaan mujtamaca, ma arkaysa, nagu kaban ee feedhana laga abuuray, dumarku ka yimaada Soomaan. Dumarka macnihii xoogaho isharuufid iyo
Dumarka, no, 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 dumarka hadda waa laga diray, nimankiyaa ka daray wax.
Maya, kama wado, laakiin asal ahaan dumarka markay aroosyada isugu yimaadaan oo macnihii iyagaa xoogoo dhega hadal free, heblaay dhar noocaasay wadata, heblaay saas waa, heblaay macnihii.
Laakiin fiiri, fiiri macali aadanow, laakiin dadkan mataqaanaa oo Galmudug iyo dadkan oo waqooyi iyo ma yaqaanaan sheekadaasay tahay, laakiin dadka reer Xamar cambuur cusub markaa gadatid iyo dahab cusub markaa gadatid iyo waa baxaa heblaaya usoo faanaano, waa soo tusinaa. Marka sheekadii aa Koonfur Galbeed ka socoto, ciddii reer oo reer Xamar horta waa ceebeeyaan. Xamar ayaga ma laha, dad soo duulay oo Xamar ku habsaday, anyax soo duulay horta Xamar ku habsaday dadka horta saasaa u fahmaan.
Adoo raalli ah, hadalkaaga waan dhex gelaynaa. Marwo Daahir ama Farxiyo Daahir, ma arkaysa macnihi dumaashiday, ma u mahadnaqnaa hal mar in ay halgamaad tahay, wadaniya tahay, isla markaana xaqa ay la jirto statekan Mayland, ma arkayse dulmiga lagu hayo inay in badan ka hadashay? Farxiyo Daahir oo mudan iyadana hees in loo soo sameeyaba haddii waqti loo helo, in la ammaano oo macnihi mahadsanid aan dhahno, iyadana soo xaq uma lahan Farxiyo Daahir gabadha ay dhahaan?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
oo dirta
Ma horta ma ogtahay Farxiya, annaga dadkayna iskaga dhownahay oo Xamar isla tagnay oo ilaa xuduudda aan isla tagnay Kenya borderka markii dagaalada ay ka socdeen.
Miya Waad istaqaanaan miya?
Farxiyaha waa weydiin kartaa hadday i dhegaysanaysana waa salaama, inkastoo dhexdeena lasoo galay ani iyada laysku kayna diray, laakiin ani walaashay waa waxuma qabo, way halgantaa, maasha Allah.
Yaa dhexdiina soo galay?
Wallaahi bilaa taas ma ka hadlaay, laakiin ayada way og tahay kolleyba. Xamaraa isla joognay, waa isla halgamaynay, waa baxnay, waxaa isla tagnay borderka oo Beled Xaa, waa isla tagnay, dadka dhan waa ogyihiin, ciidamadaa u tagnay, xeryahaan tagnay, meeshaasaan kasoo halganay.
Waa halgamaayaa tihiin labadiinaba. Hadda dhibta dhexdiina soo gashay waa in meesha laga saaraa. Dad fiicanaa tihiin labadiinaba oo qalbisan oo Soomaalida u hadlo oo wadani ah oo ka tilmaanan sharaf iyo karaamana huwan baa tihiin. Xasan Welina aan u mahadnaqno isagana Oo ma arkaysa halgamayaasha Soomaaliyeed oo xaq u dirir go'ay ah. Xasan Weli ma taqaana? Xasan Weli
Waxa waaye, si fiican aan u aqaanaa Xasan Weliye. Waxa waaye, annaga nin walba goonidiisa, nin walba meeshiisa u isxilqaan iyo halganka uu ka wadaa. Meeshaan cid iswaraysata male. Qof walba sida adiga hadda usoo geshidoo dalka u difaacdid, annagana nin walba goonidiisa uu dalka u difaaca.
Maya, laakiin aniga waxay dhahaan niyo qabyaalidistaa tahay, Raxaweyn kaliyaa difaacdaa, saasay igu dhahan. Aniga taydii xag gooni iska dhig, laakiin idinka tiini aan ka hadlaa, ku soco.
Maya, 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 qabyaaladiista ma ihid, sababtoo macalin oo marmar waxaa jirta, yacni oo maalintii Robow oo qaladka uu suubiyey, yacni markaasaa kastoo adiga jamba lagu tuuray, laakiin waa kasoo noqotay. Ilaa qofka bini aadamka waa qaldami karaa, wuu kasoo noqon karaa soomaan. Laakiin maanta wallahi waxaa aaminsanahay qof kulamida inayn hadda Soomaaliya ayna ku jiro. Wallahi anaga dhan xataa aanaga wadanisan tahay, sababtoo qofka har iyo habeen
Aan u mahadnaqno sidoo kale macnihi muuqaalkan maanta wiil la ii soo diray oo generaalka Hiiraan u qoran, isagana waxaa weeye clipkiisii waa fiirsaday. Waa nin ma arkaysa macnihii sadiiq ah oo inta badan runsheeg ah wiilkaasi. Isagana macnihi aan dhahno macnihi dadka dalkan wax ka dhisi karuu qayb ka yahay.
Anaa kuu sheegaa, Generaal Hiiraan, anaga reer Hiiraana isku nahay, ma fahantay? Maalin dhaweeto dadaa luuqyada u galay, anaga waa dareemi karnaa. Sambaloolsho taageeraa la yiri, ilaa haddana wuu taageersan yahay. Ani qofka nin qaa'in hadduu taageero, agteeda wuu ka dhintay. Ha i dhegaysto, ha i maqlo, ani wax igama gelin. Aniga dadka qaarkood, dadka dadkaasoo kala taageeray iyo dadka dadka shisheeyaha la shaqeeya iyo dadka dalka duminaya dadka taageero ama qofka shilin ku raaco, ani qofkaaseti, macalin Aadan oo been makuu sheega, agteeda waa ka dhintay. Ani ama dalkan wada difaacanaynaa oo badbaadinaynaa. Laakiin haddii aad aadi ka warar, wuxuu ka hadlaa qabiiluu ka hadlaa, nina qabiiluu ku taageeraa, maxaa ka halgamaya marka? Inaa sharaftaada iyo shaatigaaga ilaashatidaa kuu roon. Sambaloolshe waa ninkii dhahay villada nin Hawiyaha ha tago, waana u fadhiyaa Hawiyihiisii. Marka ha lays nabadgeliyo, ani taasaa asaga ka dhahaa. Laakiin u maleymaa Farxiye iyo Xasaweli inay heero qabiil yihiin, ilama ahan ani.
Waayahay.
Walaa ani qofku waa kugu cid inaanan ku taageeraynin.
Munaasibadan haddaan ka faa'iidaysano, ma arkaysa macni dhiig walaal ayaa daadanaya. Sidoo kale Xasan markuu yimaado beelihii oo dhan isdilay. Waxaan maqlay Shiiqaal iyo Dir oo macnihi qaybtan Surre la leeyahay ayaa waxay isku dilayaana laygu dhahay gobollada Galmudug meel ka mid ah, Mudug haddaysan ahayn moji, afartameeyo ayaa la iska dilay, kontameeyo saasaa yeeraysaa. Shiiqaal iyo nimankan la leeyahay Suraha waxay ahaayeen dadka culimada Soomaaliyeed bay ahaayeen, macnihii dad diin lagu yaqaano, sharaf lagu yaqaano, wanaag lagu yaqaanay ahaayeen. Maantana macnihii iyagiya dhiigga iska daadinaya, waana macnihii shaqo laga shaqeeyey sidaan ognahay, sida Cabdalla Cawad iyo aan ka dareemay.
Aad iyo aad.
Maxaad baaqood u diraysaa dadkaasi walaalaha ah oo weliba culimadii ah oo la rabay in dadka ay iyagu macnihii dhexdhexaadiyaan, maanta in ay iyagu islaynayaan? Maxaad baaqood
Macalin Aadanow, labadoodaba waa laba culumo. Shiiqaalna waa dad culume ah, kuwaasna Dirtana waa dad culume ah. Ani waxaan dhihi lahaa waa laysku kiindirooyaahe. Ani waxaan dhihi lahaa inaad dhinac iskula jeesateen, argagixisada la dagaala ee heshiiya, dad walaalaha tiina. Dhulka Soomaaliyana waa naga weyn yahay, waa naga badan yahay. Meel alle meeshay rabaanay Soomaaliya ay ka digi karaan, ay tegi karaan. Midda kale, waxaan rabaa barnaamijkan inaan oga faa'iidaysto. Maantay reer Hiiraan shaqo joojinay suubinooyaan. Arrintaas yaa ka dhaliyey? Xasan Shiiqiisan Buluulshe. Horta Soomaaliya, horta Xawaadna hadday dadkan na dhegaysanaaho oo maasha Allah ilaa 300 iyo ka badan gaarayo, horta ha i maqlaan. Sanbaloolshe iyo ninka la leeyahay iyo Xasan Sheikh waa dadka dabka ka huriyey Hiiraan. Maanta waxay dhaheen isbaara kuwii Kirshabeellaa dhigtay maamulkii oo fuga ah iyo wixii qoryaha wada qaatay. Waxaan ku dhahay, waxay dhaheen baqaaradana waa xiraynaa, baabuur soo galaya, baabuur baxaayana ma jirto. Arrintaas ka waran marka, macalin Aadan, oo dhibaatadaas yaa ka shaqeeyey? Ninkan Xasan Sheikha dalka in laga qabto waa dadkaan ma fahmayaan. Ninkan waa ninkii ciidamadii ka soo celiyey xuduudda Kenya iyo Etoobiya inta u dhexayso iyo Etoobiya iyo Gada inta u dhexayso, ninkii ka soo celiye waaye. Ninkaas maa marka dal difaacayo. Ani waxaa la yaabanaa dadka dhahaya Xasan Sheikha walaahi billah Etoobiya uu la diriray, siyaasadda dibadda waa ku guulaystay, dadka dhahayaan la yaabana. Ninkan Xasan Sheikha ani waa ku celinaa, mar walbana waa sheegaa. Ninkan asaa shisheeyaha u shaqeeyo, asaa ummadda Soomaaliyeed isku dirooyo, dagaalada colaadaha asaa hurinooyo. Ninkan ha laga qabto. Hadda maba laguma daharaadi karo, lamaba hadli karee. Adinka reer Koonfur Galbeedna meelaaba iska saarteenbo.
Aad iyo aad.
Ma arkayse ma u mahadnaqnaa macnihii aqoon-yahan Muxsin Xabiib iyo oo ma arkayse macnihii corneylka sirdoonka, ma arkayse meeshaan ka hadla Sheekh Maxamuud mar horaan u mahadnaqnay, iyagana mahadnaq ma leeyihiin qaabka laxamada ay u saaraan barnaamijyada marka macnihii dhacaya siyaasadda ay u kala rogaan? Mahadnaq ma leeyihiin? Shacabka Soomaaliyeed ma u shaqeeya?
Si fiican. Waxaan ku dhahay macalin Aadanow, intii inta wadaniyiinta ah iyo inta oo qabiilka ka nadiifka ah, kulligood in loo wada mahadnaqa waay. Anaa ku dhahay kulli in loo wada mahadnaqa waay, taariikhdan qof walba qorayso.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka Baydhabo wixii ka dhacay ka waran xalay? Dhegahadal free miya?
Wallaahi bilaa xale xataa Lafta Gareen waa ka dareemay, waa baashaalayaan ku yidhi, wuu dheelaaya, maasha Allah. Waxa waaye cadowga maxaa le ku gaardi, ku gaardi ma ahayno, xale si fiican ugu gaardiyey filla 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 Wardhigley.
Waay Lafta Gareen oo waxaan arkaya macnihii baashaalay, laakiin ani life waxaa meesha ka sheegay Xamse soor iyo caanana waa lasoo siin doonaa iyo hilib, waana loo niikin doonaa. Laakiin ra'iisul wasaaraha sooma dhin anuu wadaad baan ahay, kursigaan inaan ku janno tagaan rabaa. Ma arkaysa golihiisa wasiiradana Robow iyo ku jiraan. Marka ra'iisul wasaaraha isagoo hortaagan soo looma niikin xalay?
Wadaad ma ahan, wadaad ma ah, wadaanaha la go'day, qaa'in shisheeye u shaqeeyo oo Kenya u shaqeeyo, sirdoonkooda la shaqeeyo, Xasanaa keensada maa. Ninkaan ra'iisul wasaare ma ahan, anaa ku dhahay. Ninkan waa kuu sheegay hadda ka hor, waa ninkii Axmed Madoobe kala shaqeeyey kursigaas uu fadhiyay, ninkii kala shaqeeyey waay.
Ha, laakiin
War qof walba taariikh ya.
Laakiin isaga wadaadaan isagoo dhahay ma loo niikininoo xalay?
Waa Masuur Roobowba lagu hor heesiyaa, lagu hor niikiyaa. Meeshaan qof walba kaamiraa qabanayso.
Oo waxaa oo waxaa leedahay Sheekh Mukhtaar Robow ayaa inta macnihi garbasaar naag dabada uga xiratay, ani lee baraakada, ani lee baraakada bukooyin karaaye lagu hordhaa leedahay.
Iyo Sheekh Cali Wajiis iyo kulligood hortoodaa lagu niikiye, hortoodaa lagu niikiyaa, lagu heesay.
Waana waana lagu goostay miya?
Heesta xaaraana iyo muusikada xaaraan waa mala dhihi jirino.
Iyadoo gar waaweyn waana lagu goostay miya?
Marka meeshaan horta horta nin ninkaan ya
Iga qabo aa la yidhi, iga qabo. Marka maxay ku jawaabeen? Maxay ku jawaabeen? Maasha Allah may dheheen mise?
Ke
Markii lagu niikiyey lagu horgoostay, maasha Allah may dheheen marka Robow iyo marka lagu niikiyey?
Waa u bagaayeen be.
Niikis xalaal may dheheen? Fadwo may ka soo saareen niikis xalaal?
Ha, markaasay fadwo soo saarayaan ka war, ayagoo oo qabiil wato, yani ayagoo qabiil kale ugu dowladaynaya.
Niika xalaal ah hadda, niika xalaal miya?
Ha.
Waxaan maqli jiray baar xalaal Sacuudiga laga, marka niika xalaal ay keeneen miya hadda?
Ha, marka kuwaaneti kuwaan waxa waaye Ilaaha la xisaabtamaayo, laakiin dadka maanta wax fiir macalin Aadanow, maanta hal qolaa lagu jiraa, wax noo kala qarsan ma jirto. Maqrib ma waxaan ku dhahay caalamka meesha ugu dambaysa kulli waxaa lagu wada jiraa hal qolaa lagu wada jiraa. Qofkii qalad suubiyo, qofkii sax suubiyo waa loo wada jeedaa. Marka meeshaan hadda Lafta Gareen ilaan wuxuu ugu soo dega waayey eelaboorka Aadan Cadde oo Muqdisho sirdoona inta loo dhigaa layidhi ninkaa ducagaha soo dhigi xiran.
Aad iyo aad. Laakiin Shamsoy, adiga gabarh muslimadaa tahay, shareecada islaamkana waa maqashay, gabadha oo muslimada xataa in timaha ay madoobaysato looma ogola diinta islaamka, sida culimada aan ka dhagaysanay. Nin raga iskaba dhaaf. Marka shiiqii dhammaa oo dhihi jiray madoobaysashada waa xaaraam, jannada riixadeeda lama maqlaayo, Robow timihiisi way caddaayeen markaan ogeyn hadda, laakiin garka iyo timaha o dhan way madow yihiin. Marka macnihii diinta islaamka ha lagu dhaqmana uu kuleeyahay, Ilaahay aan ka cabsano. Isaga macnihii diinta islaamka ma ku dhaqmayaa 100%? Yaa u baneeyey in tima madoobaysashadii loo diiday dumarka xataa inay marsadaan, inuu isagu garka marsado, macnihii madaxa marsado, yaa u baneeyey?
Fiiri macalino, waxaan kuu sheegaa ninkii dhiigga muslimka xalaalaystay oo ummad baabi'iyey oo xajkii xoolaheedii ka taajiray oo dadkii dhibaateeyey oo ummadda masaakiinta agoonta waxooda dhacaayo, ma wax madoobisa adiga madoobisa waaba lacib lafse lacib saqiire. War waxaaneeti ummaday qaldayaan moogiye gar u soo gar qof Soomaalida waxaa lagu qaldaa markii gar loo dheeraysto, qamiis loo soo gashto, cimaamad loo qaato, tusbaxna sida rooblabaahana loo soo qaato. Ninkaas waxay u haystaa nin oo maasha Allah oo kaala arag eh ooba weligiis dembi aanan gelin, laakiin dadka dabaal ma ahan.
Waay, ugu dambayntii xalay Baydhabo maxaa ka dhacay marka? See loo galay ma arkayse macnihii Damuljadiid iyo Daljir?
Wallaahi Daljir iyo Damajidid si fiicanaa loogu gaardiyey, si fiicanaana loogu dhaga hadlay. Ani inkastoo xalay aana si fiican khudbadihii hadda ii dhiman yihiin oona dhegaysanin, laakiin goosgoos aan arkay, Lafta Gareen wuu faraxsanaay, wuu qoslaayey, asaa gurigiisa loogu yimid. Dadkana waxay dhahayeen meesha uu ka tagay Xamse uu ka tagay, Xasan Sheekhna uu ka tagay ahayd. Fiiriyaa, dalkii Somaliland waa maqan tahay, Puntland waa maqan tahay, Koonfur Galbeed ku dar, Gedo ku dar, Axmed Madoobe inkastay hoose ay saaxiibo ka yihiin, munaafiqiin ay yihiin, dalkii dhammaay fare uguma jiriyo. Haddana waxaaba maqlayba ciidamada masaaridoo la keenaayo maamul goboleedyada inay saxiix ku wada duugaanaa la rabaa haa la yiri. Yani waxaa Lafta Gareen looga daba ordooyo, laakiin ani Lafta Gareen waxaan dhihi lahay haba dhaho waa go'nay.
Waaya.
Wallahi bilaa waa sida Puntland ha dhaha waa go'nay, Koonfur Galbeed wallahi waa nabadgelaysiin.
Laakiin xalay Sanbaloolshe ma joogin be xafladda, xaguu jiray?
No, sambalo horta sheekada aan kuu sheege wax qarsoomayay ma jirte. Waxaaba lagu yidhi laba diyaaradood oo diyaaradna Sanbaloolshe iyo sirdoon uu watay. Xamse xataa laguma kalsoona, ka warane ninka uu ku kalsoon yahay oo nafta agdhigayo waa ninka la leeyahay Sanbaloolshe. Laakiin Sanbaloolshena waajibkiisa Lafta Gareenaa soo marsiiye. Kulama hadlaayaa la yidhi, raali noqo, sirdoonna lama hadlo meeshaa, sirdoon ma hadlaayo. Laakiin ninkan oo aw dheere, luga dheere, luga dheere, marxuumka caalamka hadhow waxaa leeyahay waa ninkii ra'iisul wasaarihii dalka magaciyo wataa, laakiin labay kala tahay. Xamse gooni ah iyo waxa waaye ra'iisul wasaaraha oo dalka Soomaaliya oo federaalka ah. Marka annaga qarannimada ma ceebeynayna, laakiin Xamse ninkaas ani waxaan ku tilmaamo ma aqaano.
Laakiin ma moodaa Laakiin ma moodaa Mayland inay dheelsiiyeen kursigii ra'iisul wasaaraha ee meesha madaxweynahana waa loo baneeyey, caalamkiina waa lagu sawiray, Mayland inay dowladnimo diyaar u tahayna waa la tusay, cirbaana waa laga soo tumay, waana loo soo waa la baashaaliyey, caano iyo hilibna waa la soo siiyey, ma arkayse macnihii waana loo heesay, kii sirdoonkana waa laga soo tarxiilay meesha, waa lasoo katiinadeeyey.
Marka saas ahaanaa loo soo dhaweeyey ninkan.
Marka macnihii saakana isagoo edeb leh waa lasoo macnihii sagootinaya, sagootin aan caadi ahayn. Marka turubka inay barteen ma moodaa reer Mayland in lala dheelay ma moodaa? Xalayna waa lagu horniikiyey.
Maxaa lama fiiri adiga 34 sanaa la marooya, dadka meeshooda may taagnaanayan, dadka aqliyaa u kordhaya, aqliya yeelana. Meeqaa leys qalday, meeqaa leys khiyaanay, diinaa leysku qalday, wax kastaa leysku qalday, wax la cafiyey ma jirto oo laysku reebtay. Marka hadda waxa waaye wax walba waadax waaye, waxa waaye xaqa iyo baadilkii waa kala meermeen. Marka gruubka oo dhahooyo dadka Etoobiyaan waa Amxaaro waa dhahooyo, Xasan Sheekh ku daba feyla dheh, annaga Lafta Gareena ku daba feylsannahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna oo stuudiyaha gabadha Xawaadle noogu warramaysay oo ma arkayse macnihii rabtay inay hadasho. Walaal baa qadka ku jira Soomaaliya.
Halo.
Live aad ku jirta, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Dad badan baa ku dhegaysanaya oo macnihii stuudiyaha jooga. Hallo.
Waa ku maqlaya, ku maqlaya.
Maxaa ku daraysaa walaalkay, adoo raalli ah?
Miho waa haddii alla gacanta wax soo geliya kusoo dari doonaa haddii alla.
Waay, walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihii hadalkiisii macnihii hoosuu u dhigay, ma garanayo inuu si qaasa ii doonayo in kale. Stuudiyaha inaan joogo kollay liveka wuu u jeedaa saan qiyaasayo. Walaal ayaa ma arkaysa soo wactamay. Finland aan aadaynaa, Sweden aan aadaynaa, Maraykankaan aadaynaa, intaba waan aadi doonaa. Salaamullaahi calaykum Cabdisalaam. Waktigoo kooban daraaddiisii, xalay Baydhabo maxaa ka dhacay? Ma soo guulaystay Xamse mise Lafta Gareen baa guulaystay? Maxay tahay cabirkaaga?
Horta macali waa ku salaamayaa, akhyaarta kalena waa salaamaya meelay joogaan ba. Salaan kadib, horta aniga waxaan meeshii ugu wanaagsanayd aan ka daawaday xalay shirki oo ahayd markuu mahmaahayay oo uu lahaa, muxuu ahaa, laba noomay iyo maxaa tiriya baa israacay. Marka dadka Soomaaliga fahmaya, Soomaaligu muxuu waa margii baa la yidhaha, haba dhinaci loo jiida buu noqdaa, laakiin murti fara badan baa ku jirtay kelmadda iyada ah. Dee waxaan u malaynayaa inuusan kama u hadlin ninka la yidhahda Xamse, sababtoo jawaabu ma u hayo hadalkuu ku yidhi, jawaabu ma hayo. Inkastoo hadalka aan ka jeclaa Xasan Sheikh in lagu yidhaahdo, laakiin dee waxa weeyaan ninkan waa Xasan gacanyarihiisii weeye, fariimaha loo dhiibayay bay ka mid ahay. Xasan laftigiisu waa dhegaysanayay.
Xasan Sheekh Maxamuud sababta Baydhabo u aadi waayey, isaga uu isu geyn waayey, Xamse loo diray saan sheegayna, in sidaan ay ku dhacdo uu ka baqaayay miya? Marka ninkan maarka macnihii Lafta Gareen waxaan ka daran uu ku samayn lahaa Soomaan, uu ku tiiqtiiqsan lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba wuxuu sameeyey Lafta Garan diblomaasiyad buu sameeyey, wuxuu sameeyey dulqaad badan. Wixii uu qabay oo dhan wuu laqay, laakiin hoostu intuu soo gashaday wuxuu la rabay oo dhan maaragtay intuu qaatay maaragtay hoos ugu dhigay iyo korba. Waxaan marka leeyahay Mayland waa guulaysatay. Horta waxaan aan hadda aan fariintan diraya waxay tahay Xasan Sheekh iyo Dabaljadiid iyo gruubkiisa fariintan u diraya waxay tahay Somaliland horey bay u maqneedo, waxay lahayd waa goonay, Puntlandna gacan kuma haysaan. Reer Mayland hadday godo waxa weeyaan wallaahi Soomaali damba ma jirayso iyo bilaahi, runta iyo xaqiiqada marka laga hadlo wey. Marka waxaa imaanaysa Mayland meeshay rabta inay noqoto Xamar ilaa iyo Xamar inay xirato baa imaanaysa. Luqad u gaarana awal bayba lahayd oo may bay ku hadlaysay. Maxay ahayd cid soo celin karta lama arko. Meel dheer baa laga doonayaa. Intaan meel dheer laga doodin taariikhda iyo historiga isqoraya. Maxay ahayd Xasan Sheikh iyo Xamse iyo gruubkiisa iyo Sanbaloolshe waxay wataan iyo muxuu aha hebel Jaamac iyo golaha wasiire iyo waxaan qaylqaylinaya iyagu dee kollay calooshooday ka hadlayaan iyo waxay laqaan mooyaane qadiyad Soomaali iyo wadaniyadii kuma jirto. Maxay ahayd toy waxaan leeyahay dadka in laysu soo jeedo oo Soomaali laysu doona bay ahayd, boogihii hore la dhayo, Soomaalinimo la raadiyo, midnimo la raadiyo. Laakiin waxay noqotay iyagu inay Soomaalidii sii kala fogeeyaan oo ay muxuu ahaa colaad sii kala dhex geliyaan, oo meeshii dowladnimada laga sugayay ee ceeryaama ka timaado, colaad ka timaado, oo muxuu ahaa ay noqdaan jabhado kuwii jiri jiray muxuu ahaa isbaarooyinka u yaaleen 93dii iyo 92dii iyo Muuse Suudi iyo Qanyare iyo Caato iyo Axmedeere iyo kooxihii isbaarada u taalla oo kale oo muxuu ahaa koox walbaba ay kooxda kale muxuu ahaa ay aag ka goosatay. Dowladdii baa waxay noqotay inay iyadu meel walba isbaaro u dhigato. Dowladnimadii baa dadkii Soomaaliya muxuu ahaa isbaaro loogu dhigtay, cunaqabatayn lagu soo hortegay. Weli dowladdaas Xamar waxa weeyaan dowladdu waa tii dadka wax u qaban lahayd, hadday tahay xagga horumarinta, xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga muxuu ahaa waxbarashada, muxuu ahaa waxyaabaha bulshada u baahan tahay horumarka u horseedaya, dowladdu tii qaban lahayd wey. Ma jirtee xabad bay wadataa. Waxay rabtaa inay iyadu ay NGO noqoto, Xamarna aan waxba dhaafin, ummadana colaad iyo laysku diro oo muxuu ahaa qabalqabiil loo kala geeyo. Marka waxaan leeyahay reer Mayland waddadii horta alxamdulilah maanta meeshii ugu wanaagsanayd ba meeshii laga soo bilaabay iyo meeshay maanta marayso waxa weeyaan meesha keliya maanta muxuu ahaa waddadii loo baahnaa cagta saartay weeye. Xuduudeeduna waa ilaa Xamar weeye. Xamar haddii isbaaro lagu soo dhigo, Mayland way leedahay saaxiibo siyaasadeed bay leedahay oo Itoobiya ka mid tahay iyo kuwa u qarsoonba way leedahay. Hadday saaxiibada intay soo kaxaysato ilaa iyo Sarkuus ay isbaaro dhigato oo xuduud ka tira ka dhigato tiraa dowlad baana, waxa weeyaan dee Xasan markaasuu wax maqlayaa, markaasaana waa ku baryayaa. Waxaana u fudud xataa Mayland intay gudaha Xamar u gasho waxaanoo dhan in amay kala cayriso amay maxaabiisya oo ay Baydhabo ka soo xirto. Marka waxaan leeyahay maanta meel aan beri waxba laga qaban karin intii laga dooni lahaa maanta waxa weeye reer Mayland waxay xaquuq leeyihiin siiya. Muxuu ahaa midda kale waxaa xusud mudan inay ciidamadii ku dhex jiray oo wax badan ka hadlay oo muxuu ahaa qaybta lixdaad, in qaybtii lixdaad meesha laga qaaday waa guul u soo hortay Mayland. Wax badan baa anuu ka hadlay, waxaan ku yidhi doon laba naaquudana way jabtaa. Maanta waxa weeyaan dhabarjabin ka biqi maayo ciidankaanu, dhabarjabin bay ku haayeen Mayland ama Lafta Galeen, dhabarjabin bay ku haayeen. Ciidan aan adugu xukumin oo rasaastoodii haysto oo hubkooda haysto, maalin walba intii loo soo dhunto loo imaanayo, tirakoob lagu samaynayo, dhagaha wax loogu sheegayo. Marka taas waxay keenaysaa guul xagga militariga xataa uu ka gaaray ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo maxay ahayd toy haddaan ciidan joogin oo muxuu ahaa sababtoo adiga markaad dabcdo hore inaa u dhaqaaqdo, haddii ciidan kaa dambeeyo oo adigaan kaa qabarqaado oo ninkaas haysaan maxay ahayd toy ka amar qaadanaya, dee dhabarjabin bay kugu yihiin. Ciidan gadaal kaa yaalla horumar horey uma socon kartid. Marka haddii ciidan kaa dambeeyo horey uma socon kartid, sababtoo gadaal baa lagaa jabaa dhabarjabin. Dhabarjabintuna dhibaataday leedahay waxa weeye seenberi taliskaa lagu burburiyaa. Meesha taliska oo ciidankaas markuu dagaal ka gelayo, meeshii rasaas u taallay, shidaalka u taallay, ciidanka ninkii hogaaminayay joogay, muxuu ahaa dhaawaca la geynayay, rasaas laga soo qaadayay, shidaalka taliskii ciidanka laga hogaaminayay, haddii taliska lagaa burburiyo muxuu ahaa horey muxuu ahaa waa guuldaraysa, ciidankaagu waa jabaya. Sababtoo muxuu ahaa hadday rasaasu ka dhammaato, hadduu shidaalku ka dhammaado, qofkii dhaawacaa meel la geeya male haddii taliska lagaa burburiyo. Marka ciidamadan gadaalkaa jooga.
Semberi waxay liddi ku yihiin xataa inay taliska kaa burburiyaan. Horey markaa u dhaqaaqdo, taliskaagii halis buu ku jiraa, sababta adugu gadaal iska difaaci maysid, horey baa iska difaacaysaa. Marka wixii kaloo meelaha ku haroo dhan ha isdhaafiyo, waxay u soo kordhinayaan iyo waxay u tarayaan midna ma laha. Muxuu ahaa ciidamadaas, muxuu ahaa gudaha gadaal kaa fadhiya, waxay kuu tarayaan male. Muxuu ahaa kuwa iska kaxeeyeyna qadiyadooda wuu ogaaday oo birito kuwa ma ahayn. Haddii haddaa wax dhacaan hataa reer Mayland la qadiyad noqonaya maaha. Nimanka Xamar aaday waxaa la geynayaa meel godoona, sida Ceeldheer iyo meel lamida baa la geynayaa godoona, oo birito muxuu ahaa hataa haddii dagaal dhaco meel ay firxadaan ma haystaan, ama duurka hadday galaanna nimankiibaa geedaha fooda ku soo haya, in meesha lagu qabto ama lagu laayo sidii horeyba u dhacday ayay ugu jiraan. Marka waa niman naftoodii nacay weeyaan kuwa hadda Xamar aaday oo muxuu ahaa meel qama la gelinayo. Marka anyway, waa isku soo xuuri, Lafta Garan waa guulaystay, waana ka guulaystay Xasan iyo gruubkiisii, sababtoo ah ayagu munaafiqiin weeye. Waxay wataan oo dhan hadda kan la soo dirayo hataa cadaalad iyo looma soo diray, waxaa loo soo diray inuu wax munaafiqeeyo. Marka munaafiqadii weligeed ma guulaysata, waxaa guulaysta qofka cadaaladda. Lafta Garanna waa nin miisaan la weeye, aad iyo aad miisaan u leh.
Cabdisalaan, marka qaybtan lixdamaad in la kala shaandheeyo, ma arkaysa macnihii stateka Mayland ay toos u hoos tagaan, wixii macnihii ku jiray ee qashin ahna in diyaarad lagu guro ee raacay la kala dooransiiyey, taasi waa guul soo hoyatay, saasaan u aragnaa. Laakiin Hawiye isbaara looga kari waayey. Hawiyaan
Waa waxaan intaa raadinayey, waa waxa intaa raadinayey horey 100 jeer baan ka hadlay intaa waxaan raad
Hawiyahan dowlad iyo macnihii ururba macnihii isbaaro un ku hayo, cagsiga isaga xataa macnihii isbaaro soo looma dhigan karo. Marka dambe Mayland intay dhaqaaqdo, macnihii Xamar gudaheeda soo isbaaro uma dhigan karto ilaa iyo ma arkaysa macnihii sarkuusta isaga nafsidiisa laguma bilaabi karo.
Waa loo dhigan karaa, waa loo dhigan karaa, waa loo dhigan karaayo. Maxay haytoy hadday Mayland dhaqaaqdo oo ay xuduuddaa xirato, xataa Xamar cid imaanaysa male, magaalo madaxna waa ka tagtay, sababtoo waxa weeyaan Xamar laftigeeda baa isbaaradu soo gelaysaa. Marka waa loo dhigan karaa. Maxay haytoy maxaa loogu dhigan waayey? Maxay haytoy xataa haddii Mayland xuduudeeda xirato, gantaalaha halkaa laga tuuro. Waxaa jira, fiiri, qoryahan rokotka oo maxay haytoy qoraxdu hadday kulushahay Soomaaliya oo kale waxaa loogu talagalay dhul qaboobaa. Marka xataa Afgooye haddii la joogo oo rokotka lagu rakibo, rokotku Xamar buu duqayn karaa haddaas qabataan rokotka. Qorigan rokotka waa taqaanaa baan u malaynaya, oo maxay haytoy qoryaha muxuu ahaa BMK waa taqaanaa baan u malaynaya, oo muxuu ahaa Xamar bay garaaci karaan, 30 kilomitr waa garaaci karaa, weliba hadduu rabo waa dhaafi karaa. Marka ama qoryahan kale oo la yidhahdo muxuu ahaa isaguna madaafiicda goobta oo maxay haytoy haddii Afgooye la tago xataa Xamar qori baa ku haysaa, muxuu ahaa isma dhaqaajin karto. Marka intaan balaaya imaan, hadda annagu waa kasii digana, intaan balaaya imaan muxuu ahaa haddeer waa in reer Mayland muxuu ahaa dhulkooda laga soo baxa, maamulkooda laga shaqeeyaa, dowladnimadooda muxuu ahaa loo tixgeliyaa. Meel walba xaafad xaafad waxay u gudubto waa xasarad. Muxuu ahaa maamulkooda si buuxa gacanta loogu geliya. Intay doonayaanna waa intaa keliya, meel dhulkooda ka baxsanna ma rabaan. Yaan la dulminin dadkaas, waa dad muruqmaala, waa dad xalaal qudataa. Yaan lagu arag muxuu ahaa nin doonaya inuu waxa iyagu muruqooda ku shaqaysteen inuu dhaco weeyaan ninka doonaya inuu oo maamulka ku haysta. Marka Lafta Garana waxaa leeyahay dadkaaga naftooda iyo maalkoodaba waa inaad difaacdaan.
Waay, shalay waxaan ka bixinay meeshaan laba cashar. Waxaan dhahnay in ma arkaysa mooshinka Xasan uu diyaar yahay. Lafta Gareen markuu cirbaha ka soo tumay wakiilka Xasan, shir jaraa'id ma qabteen marka xildhibaanadii oo ma leeyihiin doorashada waa in meel lagu sheegaa? Warkii ma isu soo furay?
Aad iyo aad waa is soo furay, waa hadlay. Nimankan horta fiiri, jago iyo cunay ka hadlaan, laakiin kama hadlaan waddanku meeshu marayo. Waxaan xildhibaanada sheeganaya, qolo kasta ha noqoto, ama dabayjadiid ha noqoto, ama kuwii shalay ha noqote, jago iyo cunay ka helaan, laakiin waddankii iyo difaaca iyo ummadda kala tegaysa iyo maamulada iyo meesha la kala maray waxba ma ogaba. Hadda qolo walba maalin bay waxay rabtaa inay gruubta soo caanbaxdo oo yidhahdaan annana waana kanoo xukun baan doon. Hadda iyaga laftigooda soomaalinimo u shaqaynaya waa gruub kalo hadda waxaas kala socda arkayso dhan jago iyo cunay doonayaan, hoostoodana dab baa ka holcayo oo muxuu ahaa nimankii gafuurka duubanayay iyo maamuladii oo kala tegey iyo dhibaato meel aan ma garanaysaa meel wax laga raadiya aan hayn baa nin walba jago raadinaya, gruub leeyahay oo kala ordaya. Waxaa ka horaysa in midnimo la helo, waxaa ka horaysa waddanka in la difaaco, waxaa ka horaysa in Al-Shabaab waddanka laga qabto, nimankan dadka gafuurka madaxa dhabarka usoo haray gafuurka u duubanaya, waxaasoo dhan. Marka adiga marka goormaa wax noqon kartaa? Markii Soomaali mida la helo.
Markii nabad la helo baad wax noqon kartaa. Marka waxa weeyaan nin walba jaguu raadinaya, u kala fataxaydanayaa. Maxay ahayd toy Xasan shalayto dadka been bush annagu waa u jeednay. Muxuu ahaa sababta Xasan waa la soo tijaabiyey. Maxay ahayd toy mar waxa qofka haddii la soo tijaabiyena waxa weeye wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Laakiin dadka Soomaalida weli ma bislo, 30 sano bay burbur iyo dhowr sano burbur ku jireen, dowladnimona horey may soo qaran. Laakiin dadka iyaga dowladda yaqaano, dowladaha horey ula soo shaqeeyey, waxaanu ognahay dowladnimadu waxay tahay iyo macaanka leedahay iyo nabaddu waxay tahay. 1000 sano oo colaada ku jirta, hal habeen oo nabad aa ku seexata wax walba ka fiican. Nabaddu horumar bay leedahay, waxay leedahay wax walba. Muxuu ah qofku xorriyadda wax ka wanaagsan lama leh. Hadda Soomaaliya intaa baabuur Boosaaso ka soo raacdo oo muxuu ahaa markaa gobollada dhexe soo gasho, kadib ma socon kartid ilaa iyo Gaalkacayo, baabuur waa soo raaci karta, laakiin wixii ka dambeeya hal yaaco wixii aad la kulmaysid. Sababtaa waxa weeye maxay ahayd toy meel waa kala xiran tahay. Bal fiir hadda matalahaan oo kale Xamar baan ka baxay, dadka dhibaatada haysata haddaan for example soo qaato, Xamar gaariga ka baxa markuu Afgooya marayo Hirsha wuxuu galay muxuu ahaa wuxuu galay Koonfur Galbeed. Markuu ka baxo Al-Shabaab buu garoda u galay. Markuu ka baxo Hirshabeelu gacanta u galay. Markuu ka baxo Galmudug buu gacanta u galay. Markuu ka baxo Puntland buu gacanta u galay. Markuu ka baxo Khaatumu gacanta u galay. Markuu ka baxo Somaliland buu gacanta. Haadaa wadan Soomaaliyana waa nala yidhahdaa baan leenahay. Marka wadankii Soomaaliya heerkaasu maraya, markaasay cunno iyo jaga raadinayaan. Waa waxaan caqligoodu bariiska ay cunayaan uusan dhaafsisanayn, aan waxba kala aqoon weye. Dadka maanta cunnada iyo jagada raadinaya, waxaa loo baahan yahay soomaalinimo iyo isu tanaasul bay maanta Soomaali u baahan tahay iyo badbaado. Laakiin anaa idhi hadda kan muxuu ku biirinayaa? Baydhabo yiri, Baydhabo kharashka diyaaraddu soo raacay xataa waa khasaaro. Sanbalosh diyaaraddu soo raacay waa khasaaro. Muxuu ahaa waxa weeyaan sababtoo khasaare waxay ku tahay dee mowqif aan dadka ka dhaadhacayn ama maamulka ka dhaadhacayn oon u cuntamin oo waxba soo kordhinayn bay meesha la yimaadeen. Marka xataa diyaaradda khasaara, xataa waxaa khasaaraha xalfadda loo dhigay, raashinka la siinayo, dadka u shaqaynayo baa xataa dambaabay baan qabaa anigu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa. Sida safka aan arko, Sheekh Maxamuud baa ku xaqle, kadibna America ayaa ku xaqle. Sidaasi ayaa ma arkayse jadwalka iigu qoran dadka soo wactamay siday u kala horreeyeen. Ma arkayse macnihii Sheekh Maxamuud ayaan rabnaa inuu noo soo koobo maadaama wakhtiga ma arkayse uu ciriiri yahay. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Maxamuud.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay. Cabdisalaam oo ugu dambeeyey, dadkana waa aan salaamay laafka inta ku jirta Soomaaliyeed.
Sheekh Maxamuud, markii ugu dambeysay saa noola hadlaysay codkaaga siduu nadiif u ahaayaan rabnaa inaad ka dhigtid.
Okay, male maqlaa hadda?
Waa lagu maqlayaa. Markii ugu dambeysay nadiif uu ahaa, saasaa lagaa rabaa mar walba inaad wax dashid.
Insha Allah, haddii teleefonka naqanin saasaan u hadlaa, Ilahay idinkiisa.
Haye, ku soco.
Horta waa hambalyaynayaa reer Mayland oo ugu horey madaxweynahooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa u jeednaa dhammaan inay reer Mayland israaceen. Wixii aan u ducaynaynay, u hadlaynay, guubaaba u bixinaynay, wax walba u sheegaynay, israacaasay ahayd inay israacaan iyagii madaxweynahooda. Madaxweynuhuna wax badanaan la hadalnay walaalkeena Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oon dhahnay war dhawaaq, mowqifkaaga sheeg. Ugu dambeyn mowqifkiisa waa sheegay, wixii uu soo garguurtabo khalaas waa dhammaatay. Marka intii aan ka rabnay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa la gaaray. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay mowqifkaas uu gaaray oo ka qaaday dowladdan ummadda baabi'isay, dowladdan ummadda baabi'isay oo ummadda wax arxam inay u galaan iska dhaafe jababkooda horgufanayso. Marka alxamdulilahi shukur rabbilcaalamiin, isagaasaa dhinnaay. Wax annaga waxaan rabnay taageero oo garab u noqdo Siciid Cabdulaahi Deni. Markaan hadlayni wartaa war Lafta Gareeno, war Cabdicasiis oo hadal, war Cabdicasiis oo hadal, soomaalinimadii waa kana adi la soo nooleyn karo. Waa positionka meeshii ugu dambeysay, waa kan dhawaaqay, waa kan dhawaaqay. Dhawaaqiisine khayrul kalaam maa qalla wadalla, hadal gaaban waxtar leh oo ku dhawaaqay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi waxbaa laysku darsaday, wixii laysku darsaday haddii wanaag lagu wada wadaayo oo wanaag lagu qaybsanaayo oo wanaag layskula wadaayo, daacad layskula wadaayo, diyaaraan nahay soomaalinimada. Haddaan layskula wadayna, hadda Ciisa bidiin, Muusa bidiin, nin walbaba dhulkiisii, nin walbaba caqligiisii, nin walbaba jabkiisii, nin walbaba garaadkiisii, nin walbaba dhulkiisii, haa laysma khayaani karuu yiri. Waa sax, intaasaa laga rabay Soomaali weyne.
Aad iyo aad ayay ugugu farxday oo aniga aan ka mid ah, aad iyo aad ayaan ugugu farxay. Ninkii ragga ahaa oo Shambilos oo soo ceyriyey oo soo jebeeyeyna aad iyo aad ayaan ugu farxay, sababtoo waa kii yiri dowladdan Soomaaliyeed mar dambe ninaan Hawiye ahayn madaxweyne ka naqan maayo. Bal fiiri, qof dhan oo waddan dhan sirdoonkiisa ah, ha oo madaxweynaha xataa maanta hadduu dhaho meel ma aadi kartid, iska jir, sirdoonan ku ogaada, gurigaaga fadhi hal bil, uusan madaxweynuhu bixi karin. Hadduu baxo la dilane, asagoo shaqo ku lahayn oo markaas dhahi karo anigu waa sheegay, waa caddeeyey, meel wuxuu la soo istaagay, allahuma salli calaa Maxamed, Hawiye nimaan ahayn mar dambe madaxweynenimo ma kori, ma loo ogola. Ha Hawiye asaa dalku xuraaste, asaa wax walba xuraaste, asaa sida xureeyey, asaa jinni xureeyey, asilaa loo daba taagnaanaa dowladda waa mas-uul dhan. Fiiri marka, fiiri marka ummadaasaan dhehayni war naga qabo, war naga Cabdicasiisow, war hadal, war hadal, war ummadda baabi'inayso aanu arxamaynin oo aan yacni ha
Waay, Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen ninka yidhi Hawiye qof aan ahayn meeshan madaxweyne kama noqonayo, taliyo sirdoonna soo noqday, haddana lagu soo labaceliyey ninkaasi in Baydhabo uu ku soo katiinadeeyo, Lafta Gareen ma ku saxan yahay? Shacabka Soomaaliyeed ma ugu hambalyeynayaan mise uu ku qaldan yahay Lafta Gareen? Taageeruu ku weynaya.
ra'yi ahaantayda aniga Maxamuuda 100% waa uu ku saxan yahay, sababtoo ninkaas faa'iido male. Waa ninkaas ku dhawaaqay, amba horaan buu sheegay ba hadalkan, waa ninkaas ku dhawaaqay meeshii laga rabay Soomaaliya inuu isku soo aruuriyo oo wa yacni kii dhimanayo, kii la dhaawaco, kii wax u tari lahay, maleegta soo socoto sheegi lahay, wax walboo dhibaato waddanku ee dal iyo dibadbo soo aruurin lahay, ummadda waa kaas saas ku difaacay. Waa ninkii ku dhawaaqay Hawiye ninaan ahay mar dambe inta wax ma ka qaban karabo. Ha marka Baydhabo markuu tegayna balaayow la tegey iyo masiibo iyo inuu wax kala yani kharbudo, inuu ummad kala geeyo, inuu dad kale laaluusho, inuu balaayo dhan kala maleego. Laakiin waa lala gartay. Mar idaga Allah dago, mar labaad idaga saanaa isdagay, hal maraa laisdagay, markan labaad waa kana marka waa lasoo jeestay. Marka reer Mayland waa lasoo jeestay, intii la dagi karo waa la dagay, intii la dharbaaxi karo waa la dharbaaxay, intii gabdhahooda la xoogi karo waa la xoogi, intii beerahooda la dhici karo waa la dhacay, intii guryahooda la dhici karo waa la dhacay, intii dhulalkooda la qaadan karo waa la qaatay, intii gobol qaarkood la qaatay waa la qaatay. Laakiin markaan maaha, halkaas mar way baxday, mar labaad ma la dagi karo. Marka mar labaad haddii la dago yacni iigaa kharibanba. Marka waa la isku soo jeestay ninkaas in la jeebeeyo waa sax. Maxaa wey Baydhabo maxuu ka doonay? Waaba sirdoone Muqdisho abuu baahan oo ummadda lagu baabi'inayaa. Se Baydhabo markuu tegaayo muxuu ku tegey? Raalli ahaansha muu ku tego? Yani gobolkaas madaxweynaheeda, salaadiinteeda, waxeeda kulli oo wada og mau tegi mase dhuumashow ku tegi? Mase dhuumashow ku tegi?
Dhuumashuu ku tegay.
Ha, ogolaansho waa inuu ku tagaa. Marka taas waa sax, ha taasi waa sax. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aadan u faraxsanahay. Soomaalida xalaashoo dhanna aaday u faraxsan yihiin oo amuurtaas ugu faraxsan yihiin. Tuugoo dhanne amuurtaas waa ka naxsan yahay. Tuugo waxaan leeyahay meeshaad ku dhiman lahayd ku dhimo. Markaan waqtigiina waa dhammaaday. Jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqiyaa yimid, baatilkii dhimay markaan khalaas.
Waay, Sheekh Maxamuudow, adoo mahadsan, 2 daqiiqo noogu soo gebagabee hadalkaaga maadaama ma arkaysa macnihii hawl aan geli rabo.
Bas bas khalaas, waa soo gabagabaynaa. Walaalkay Maxamed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen waxaan leeyahay 100 marna dhahay, Allah kula qabto, cadaaladda ku taagnaaw. Kow, gurigaaga musbax mininkaaga u baahna minin kale lagama shido. Kow, maamul goboleedkaaga oo adiga mas-uulka aad ka tahay wax u qabo, wax u qabo kii dhibaataysan, kii baahan, agoonta, guri la'aanta, dhibaato dhan inta kuwaas horta samata bixi. Kuwaas markaad samata baxsatidne Soomaali weyn waxaad u qaban kartid u qabo. Kow horta iyagaa kugu xaqnimo badan. Ogow, ogow, saqiir iyo kabiir reer Mayland waa inaad samata bixisaa ood wax u qabataa. Intaasaan kula dardaarmaya. Indhahaaga fur. Soomaali waa u jeedaa markaa meel daranay ay kusii socotaa. Gobolkaaga ilaasho, dadkaaga ilaali. Gobolkaaga iyo dadkaaga markaad daryeelatidne Soomaali waxaad usii qaban kartid usii qabo. Wixii Soomaali lagu dhibaataynayne oo qalin la saxiixayane ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin, waxa ka saxiixin. Ha Soomaali wixii wanaag loogu qabanayo aragtidoo lagu soo hordhigane wax ka saxiix. Wixii Soomaali lagu dhibaataynayo aragtidoo saxiix lagu yidhahdana diid.
Ilaan qalinkaas Ilaahay ayaa ku siiyey, waxna waa diidi kartaa, waxna waa ogolaan kartaa. Marka wixii ummadda lagu dhibaataynaa Soomaaliyeedna diid, wixii lagu gargaarayna ogolow. Intaasaan leeyahay. Soomaali weyn oo dhan waxaan leeyahay, Soomaali weynay madooba, midooba, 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 wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu. Xarig Ilaahay aan wada qabsano, yaanan ku kala tegin. Soomaaliye, Soomaalinimada aan usoo wada naqanaan leeyahay. Soomaali weyn meel kastoo joogta, dal iyo dibad, aan walaalowno. Adduunkii waa iscunoyaa markaan dagaalka saddexda adduunka laga baqaya, gaaja ka dhacday, wax walbaa ka dhacay, majaaca dhacday, dhibaatoo dhanaa dhacday. War dhulkaynu waa dhulkaa noolagu haystaa, dal iyo dibad waa noolagu haystaa. Marka dhulkayna aan usoo jeesano, aan walaalowno. Ilaahay waxaan ka baryaa maanta maalin jidcaan saacatulijaaba ku jirto, Ilaahay saacatulijaabada Allah na waafajiyo, inta dembigooda la dhaafana Allah nagu daro, intii naga dhimatay Soomaali Allah u naxariisto, inta noolna Allah uga daba naxariisto. Soomaali meel walboo joogtane Ilaahay bogooda boorcad Allah isu mariyo. Balaayana kala gashay, dagaalaana kala galay, adduunka xiqdiyaana kala galay. Xiqdigaasoo dhan Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inaga naga saaro. Ilaahu xiqdiga naga saaro Soomaali haddaan saqiirkayn kabiirkayn. Ilaahu kuwii dantooda usoo jeesto Soomaali haddaana Ilaahu naga dhig weyno waaxido, kuwii walaalowna naga dhig. Walaalaan ahay weligayna, walaalaana nahay, hal qofaa 10 qabiil ka kooban. Ilaahu Soomaali walaaley, Ilaahu Soomaali walaaley, oo inta jecel Soomaali inay walaalowdane Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar. Ilaahu inta neceb Soomaali inay walaaloobin isku timaadane Ilaahu naga dhic oo naga qabo, adigaa boqore. Ilaahu naga qabo oo naga dhic, adigaa boqore. Dal iyo dibadba wixii dhibaato Soomaali ku ah Ilaahu ka qabo.
Aamiin.
Dal iyo dibad Ilaahu wixii gargaaraya Soomaali dal iyo dibadna Ilaahu u gargaar, Ilaahu gargaar. Saasaan leeyahay. Ilaahu gafayna geeridayna ha kulminin. Ilaahu weyno waaxido walaalahayna Falastiin Ilaahu gargaar, Ilaahu walaalahay Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalahay Falastiin u gargaar, adigaa boqore. Ilaahu inta ka dhimato u naxariiso, Ilaahu inta ka gaajaysan gaajada ka qaad, Ilaahu inta ka dhaawacan u boogadhay. Ilaahu weyno wax inta guryo la'aanta ku dhacda Ilaahu guryahooda u soo celi, adigaa boqore. Ilaahu dowlad caadila si, adigaa boqore. Ilaahu walaaleey tafaraaruqa iyaga laftooda la kala geliye, iyagana kuwii dantooda garta Ilaahu ka dhig oo walaalooba Ilaahu ka dhig, adigaa boqore. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu Baytulmaqdis, masjidka Baytulmaqdis oo masaajidii barakeysna saddexda ka mid eh, Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi, adigaa boqore. Oo Ilaahu muslim u diriro oo gacanta gaalada ka bixiyo Ilaahu soo saar, adigaa boqore. 100 mar soo saartay, dhowr maraa la qabsaday oo soo saartay heliyeeyo ka bixi gacanta gaalade. Ilaahu haddana soo saar oo anagoo joogno Ilaahu kuwii ku dugto Ilaahu naga dhig, Baytulmaqdis lugtooda geeyo Ilaahu aad geysid, Ilaahu nagu dar, Ilaahu nagu dar weyno waaxido. Ilaahu anagoo nool nawaafaji Baytulmaqdis oo gacanta gaalada laga qaado oo gacanta muslimka xurriyad ay ku qaataan oo wadanka beledkaasna beled ka dhacdo dowlad Falastiin Ilaahu no gaarsiiyo, noo kadir weyno waaxido. Ilaahu gacanta, Ilaahu gaalada tafaaruq u dhamey. Ilaahu muslimka meel uu joogo dhammaantiisana Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu beledkayna beled aamin ka dhig. Ilaahu roob khayr qaba nasii beled iyo baadiiba Soomaaliya. Ilaahu roob khayr qaba sii, roobkaasoo aan dhibaato iyo wax geysanine lagu dheefsado, magaaladuna ay ku qabowsato, baadiyahana beeraha ugugu baxaan, xoolaha u waraabaan, wax walbaba. Ilan baadiyi waa meeshii beledku ku noolaaye. Ilaahu haddii roob la'aan ka dhacdana beledku ma noola. Ilaahu roobkaasna nasii, adigaa qaadir eh. Roob la'aanana haysataa la yiri, Ilaahu roobkaasna sii, adigaa weyno waaxide. Ilaahu Soomaali meel mar labaad iyo meel saddexaad jimco waaye, meel kastoo ay joogto Ilaahu bogood boorcad isu mari. Ilaahu ku walaalowna naga dhig. Ilaahu muslimka gacan wada jirta ka dhig weyno waaxid. Ilaahu gafkeena iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkeena iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkeena iyo geeridayna ha kulminin weyno waaxidow. Ilaahu qolka noogu dambeeyana tawxiidka nagu dil. وبالله التوفيق، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Saddex kool oo Maraykan ayaa taagan hadda, macnihii aan u jeedaa saddexdaasi kool Maraykanka ah ayaanu ma arkaysa siin doonaa insha Allah. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, waan ku salaamay, waan kaaga mahad celinayaa fursaddan aad siisay, waktigana ku dheeraan maayo insha Allahu. Waxaan kaloo halka salaamayaa sheekheeni Sheekh Maxamuud ugu dambeeyey iyo akheerta kale ee meeshan maanta ka hadashay, rag iyo dumarba. Niyo haddaan faalladeeda ku darsado, waxa waaye madaxweyne Lafta Goreen aad iyo aad buu u quman yahay, ma aragtay ninka qaabka daran ee Soomaali qabiil ku kala qaybiyey ee isku lagu magacaabay taliyaha nabad sugidda. Waxa weeye macnaha wuxuu shaqaysto helay. Fiiri, adduunyada qof kasta wuxuu kasbaduu ku helaa, aakhira intaan la gaarin shar iyo khayr waxaad samayso halkanaad ku helaysaa, ogow. Marka wuxuu raadinayo uu helay, taasina waa dowladnimo ka mid ah inuu madaxweyne Lafta Gareen muujiyo. Taa hadda halkaa uga baxo. Isagii Farmaajo, isagii ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xamse, wixii dhex maray intaanan macnaha ka hadlin, aniga waxa ay deeqday siduu usoo dhaweeyey ee uu maaragtay madaxtooyada maaragtay hadduu Ilahay kuurayo Baydhabo Mayland uu kursigii madaxtooyada ku fariisiyey, uu isna ag fadhiistay. Taas waa ixtiraam dadka Soomaaliya ee waxgaradka ee Soomaalinimada jecel ee taariikhda hora. Lafta Gareen halkaa bilad dah buu ku qaatay. Fiiri, si kastoo isku necab yihiin, si kastoo dhib u jiro, si kastoo maaragtay laqdabo u jirto, khiyaamo u jirto, masas ay u yihiin, ibris u yihiin, haddana martidu markay kuu timaado waa marti aad marti qaada weeye. Kan maaha nabad sugidda oo hadduu la kuuroy iska yimid. Wuxuu ka yiri meeshana bareefadna odayaashii Digil Mirifle iyaga la jiray markuu la kulmay ku yiri waan khaarijinaynaa ood adigu noo sheegtay. Macnaha hadduu la kuuroy maaha keliya, laakiin qaabku ula dhaqmay ninkan maadaama marti qaaday, uu soo dhoweeyey, soomaalinimada ka raacay, maaragtay fikirkiisa dhiibtay. Haddee waxa waaye macnaha si gobonnimo uu sameeyey. Gobonnimaduna waxaad ogaataa macnaha waa waxaad la imaan karto hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka niyow taasi maaragtay aad iyo aad ba u qiimo badnayd. Waxa kale aanu madadaalan u arkaa ciyaartii iyo maaragtay heesihii la qaaday, waxaas oo dhan waa qayb ka mid oo iska dhaqankeena, maaragtay xaflada la isku soo dhaweeyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Inkastoo dee anigu aanan hees iyo xaflad ka qayb qaateen, haddana taas dhibaatayga ma aha. Marka maaragtay qabiilii waxaana igu dhihin akhyaaray, anigu wallahi dani muraad kabiri Xamse ma aqaan, Lafta Gareen baan ka taageersanay oo nin xaqdoon oo xaqiisa u dagaalamaya. Marka niyow meesha wixii ka dhacayba 100% anigu maaragtay maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Cabdicasiis hogaamiyo aad iyo aad baan u taageeray.
Waay, maxaa kaaga baxaya marka Sanbaloolshe in ma arkayse Lafta Gareen dilkiisii qayb baan ka ahay uu dhaho, haddana markaasi macnihii magaalada Baydhabo lagu soo dhoweeyo, aayarna la yidhahdo niyow taliyo sirdoon baa tahay, meeshaana madal wadatashi qaran weeye, sirdoonna hadda shaqo kuma le ee talada dalka guud, saaxiibow macnihii naga dhaqaaq, macnihii gurigaaga aad, macnihii maadaama aad ku tala gashay inaana dishidna annaga ku dili mayno, laakiin waa ku tiinadaynaynaa, garoonkaan ku geynaynaa, diyaarad ayaan kugu ridaynaa. Arrintaasi ma ku saxan yihiin reer Mayland mise way ku qaldan yihiin? Lafta Gareen ma ku saxan yihiin?
Haddii uu maaragtay taliye sirdoon oo dhexdhexaadka arrimaha Soomaaliyeed oo aan assassination iyo wax la khaarijiyey iyo qabiilkayga qabiilada kale ka fiican iyo wax wanaagsan hadduu la imaan lahaa, Koonfur Galbeed way ku khaldanaan lahaayeen. Laakiin kani waxa weeye shaksiyan buu liitaa. Ninka uu imaanayay buu kuleeyay maalmo ka horna yidhi maaragtay waan dilaynaa, waan khaarijinaynaa. Horena wuxuu idaacadaha uga sheegay waan ognahay. Horena ninkani wuxuu ahaan jiray macnaha waan ognahay. Marka hadde waxa waaye macnaha ninkani wuxuu kasbaday buu helay. Midda kale ninkani waxa waaye mishinka qayb ka mida ma ahayn, hase yeeshee laba arrin bay ahayd isagu si fikirkayga aniga. Marka koowaad Xamse ayuu jaajuusayey. Fiiri Xamse macnaha fikirka Daaroodkii isagu shaksiyan ku kala duwanaadaan, laakiin weli waa Daaroodka qabiilka la dhaho. Xasanna ma doonayo inay Daaroodka Digil Mirifluhu midoobaan. Marka waxay ka wada hadlayeen wuxuu u baahnaa nin uu aad u aamini karo oo jaajuus weyna inuu ku darsado. Kaasina waxa weeye waa ninka la yidhaahdo hadduu Ilaah kuuro Sambalooshe. Sambalooshe shaksiyad ma lahan. Marka taasi ta koowaad bay. Ta labaadna waxay ahayd wixii uu sheegay oo yidhi waan khaarijinayaa madaxweynahan, inuu securityga analyze ku sameeyo, uu soo fiiriyo. Fiiri, waxaa laga yaabaa ninkani maaragtay waa marka labaad oo hay'adda nabad sugidda yimaado inuu tababaro gooniya helay in si loo sheegay. Marka niyo ninkan mission buu jiray ayuu joogaan madaxda Koonfur Galbeed. Haddaan telefoonkooda hayo waan la hadli lahaa, waxaan oran lahaa ninkaas qol ha lagu xiro, xafladdu intay socoto qol ha lagu xiro, maaragtay cambuuladiisi iyo hilibkiisa geela iyo bariiskiisa iyo cuntadii kale cagaarayd gabadhii maaragtay reema ay noo sheegaysa waan iloobay hala siiyo. Marka ninkaasi safarkiisu safar khayr qaba ma ahayn, wuxuu u qalmuuna helay.
Waay, laakiin taliyaha sirdoonka Baydhabo macnihii ra-iisul wasaaraha safarkiisa kuma casuunayn. Markii diyaaradda Xamse uu soo raaci rabay unbaa Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda uu ku soo daray. Sababtu waa maxay?
Ha, haddee waka taasaaba muujinaysaba ninkani lama casuumin. Shareecada Islaamkana haddee marti aadan marti qaadin ee gurigaa iska timaada ma aha. Ninkan marti ma ahayn, ninkani nin mission u socda uu ahaa. Marka koowaad inuu Xamsi iyo kala ilaaliyo Lafta Garayn oo wixii lagu wada hadlayo uu Xasan usoo jaajuuso. Ereyga horun baan ku celinaya. Ta labaadna waxay ahayd ninkani laqdaba iyo waxyeelo u socday, maaragtay conspiracy iyo shirqool iyo balaayo u socday. Hadatiina Ilaahay baa la gooyey, waa la fashilay, waana la bahdilay. Wuxuu u qalmay buuna helay, he deserved. Waxaa ku dhacay, wallahi waxaa ku dhacay waxa weeye loo ooyi maayo isaga.
Waxa weye xaalkiis waxa weeye macnaha wamaa bakat samaawaatu, macnaha samadii u ooyi maysa isaga, waayo laqdabe iyo hadduu ilaah kuu rooya dhaqan xumu u socday, waajibkiisina uu helay saaxiib.
Waay.
Weliba anigu waxaan rabi lahaa adina haddaan ku darsado, anigu waxaan rabi lahaa maaragtay hadduu ilaah kuu roon yahay isagoo jeebaysan baan jeclaa in lay sawiraba anigu hadday run tahay ninkaasaan u nabcay keliya waxa uu qarankii Soomaaliyeed iyo midnimadii beelaha Soomaaliyeed uu ku sameeyey.
Aad. Waay, waa la soo jeebay ilaahay, garoonka waa la keenay, weliba Xamar in jeeba lagu keenaa la rabay Lafta Gareen, laakiin ma arkaysa ra'iisul wasaaraha tugtugay. Laakiin maxay ka dhigan tahay taliyihii dhammaa ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo macnihii la shawraaya rag Digil oo Mirifle ah, odayaal ah, Xamar intuusan Baydhabo aadin in uu leeyahay Lafta Gareen macnihii inaan khaarijinaan rabnaa, sidaas sidaas baan u dilaynaa, codkii sirta ahaana macnihii isagoon duulinba Baydhabo aadin in macnihii Lafta Gareen uu macnihii farta laga saaray, maxay ka dhigan tahay middaasi? Welina la soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha isagoo la socda, kadibna macnihii la iska soo diray, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay in wixii ragga madaxda ay maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ka wada hadlayeen in isaga aan lagu talagelin oo laga qariyey. Waxa sababta looga qariyeyna macnaha shaksiyan bay weye, waa ninkani waa shaksiyan, falal shaksinima oo qaab daran ayuu ku dhaqmay markuu ka meel gooni uu ka yidhi waa inaan khaarajino madaxweyne Lafta Gareen. Marka waxa weeye niyo waxaa la yidhi adduunyada qofka kugu rooni waa qofka rabaa la inaad noolaato. Dadka xogtaa siiyey Lafta Gareen codkii u soo gudbiyey wixii meesha looga wada hadlay Lafta Gareen, dadkaas waa inuu liista gooniga ku qorto. Dadkaasi waxa weeye meel weyn waa inuu uga yaalan, bila dahabyo waa inay siiyaan. Marka niyo ninkani nin qaab daran buu ahaa, ninkani nin bi'isuu ahaa, ninkani waxa loo keenaba ma naqaanaba macnaha ujeedo uu leeyahay meel alla meel uu tegi karo maaragtay maamuladii waddanka haba yaraatee ma jirto. Puntland ma tegi karo, ma aqaana dee Axmedoobena inuu maaragtay si gooni danu, laakiin say tahayba maalmaha soo socda maadaama Baydhabo lagu baadilo waxaad arki doontaa isagu waxaa laga yaabaa inuu maaragtay maamuladii Jowhar iyo hadduu ilaah kuu roon yahay Dhuusamareeb inuu tago oo loo dabaaldego oo saa kuwiisii shilimaadka qaadan jirin waxaa loo sheego uu foolxumada iska dhaqo. Laakiin waxaan leenahay waxa weeye fallaadhi gilgilisho kaagama goodaa la yidhi. Arrintani waa waxa weeye waa sumad iyo rinji madow oo ninkani uu mariyey xafiiskii nabad sugidda. Waxaanoo kale weligeed maynaan arag. Hadduu ilaah kuu roon yahay raggu waa dagaalamaa, raggu siyaasad baa laisku hayaa, dagaal siyaasadeed baa socon kara, laakiin inaad nin madaxweyne oo dadkii soo doortay oo deegaankiisa dhulkiisii jooga aad maaragtay si gooni u tiraahdo waan dilaynaa, waa isla weyne iyo doqonnimo tii xumayd. Wuxuu raadinayay inuuna helay. Macallin, waan ku salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii walaalkeenna Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha inoogu warramaya. Maraykanka ayaan weli sii aadi doonnaa, ma arkayse macnihii koolasha noo taagan, waana soo kookoobi doonnaa wakhtiga haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Maraykanka uu nala jooga hadda. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Wakhtigana soo koob, dhaqdhaqaaqa telefoonkaagana jooji.
Okay, jaajarkaa ka bixiye. Xagee baa ka bilaabaa? Daljir waa raba inaa ka hadlo.
Soo koob, ka hadal meeshaa rabti ka bilow adoo raalli ah.
Okay, waxaa ka bilaabayaa maamadii halkan ka hadli jirtay reer Caabud Waaq. Baa weligeed waxay isweydiin jirtay. Waa maamada waa isgaranaysaa, ininkana waa garan doontay su'aasha weydiin jirtay haddaa soo tilmaamo. Waxay dhihi jirtay bal dadkan ha loo tago hana la weydiiyo waxay ka cabanayaan ee ummadda 30 sano ku dhegan.
Waxaan rajaynayaa dhaqdhaqaaqaagaa badan saan qiyaasayo, qadkaagana uu maqan yahay hadda walaalkaa isaga ah. Halo.
Waa ku maqlaa aniga si fiican, mii maqasha adiga?
Ha, laakiin dhaqdhaqaaqaagaa badan, macnihi aaladdaa dhaqaajinaysa I think.
Waa fadhiyaa, ma nuunuucsanayo.
Haye, ku soco.
Hadduu bato bal ii sheeg.
Haye.
Marka maamada waxay dhahaysay waxay ahayd ha la soo weydiiyo bal dadka hala sheego waxay ka cabanayaan ummadda ay ka cabsanayaan ummaddana ugu dhegan yihiin. Marka simple jawaabta waxa weeye ummaddan dhulka isbaarada dhigan jireen oo Myland ugu daran tahay sanad kasta intaasoo boqoloo milyan oo isbaara iyo dhac iyo boob baa laga qaaday, daaraya dabadeena gashteen. Marka arrintan marka la soo afjaro daarahaas dabadda laga dhistay lacagtu Maraykanka sheegi jira Mandera haddii la geeyo Cyprus haddana loo dhoofiyo haddana Imaaraadka loo dhoofin jiray diyaaradaha lagu qaadi jiray oo lagu sifayn jiray intaasoo dhan laiskuma cafinayo. Yanan u malayn in la isku cafinayo, waa laiskaga daba imaanaya waana laiska matajinaya.
Marka jawaabaheeda mid ka mida waa midaas, laakiinse jawaabtaas waxay ku habbooneed xilliga saxdaa, haddeena soo baxday. Marka Daljir baa dhowr su'aalood ka qabay intaa xasuusta. Waxaa ka mid ah kaalintu ku leeyahay Cumar Gelle waa maxay? Ma ninka meesha ugu sarreeya fadhiya? Midka kaleoo Jimcaala oo ka midana kuwa lacagta u dhaqa, sababtaa Jimcaala lacagta samada ugama soo degin. Lacagta inay Hawiya kala wadaan oo dhan oo multi billion dollar industryga ka dhigteen oo ku invest garaysteen koonfurta, lacagtaasi waa lacagtii Jabuuti laga soo dhacay oo Cumar Geelle ka soo dhacay. Dadka u nadiifinayana waa Hawiye. Kuwa kaalmaha ugu sarreeya yaa weeye? Midda kale waa maxay? Waa kuwe kuwa laga beegsan kara maantay oo isla Daljirka laftirkooda laga cunaqabatayn karo oo jilbaha loo siibi karo? Midda kale aniga isweydiinaya waa Masar. Masar xogtoo dhan way og tahay, waa meeshay fadhiyaan, waa meesha wax ku soo. Masarna shimbirtii duushaba waa la garanaya, qololkay fadhiyaan hataa xogaha way ka hayaan. Marka labay noqonaysa horta, waaba midba Masar wadanka waa laga saaraya. Meelahay diinta yiraahdaan waa ku fidiyaa, diinta fidiyaan ma garanaya, meelahaasna far baa ku godan, waa laga wada xiraya. Aakhirka waxay noqon doontaa inay yiraahdaan xogta intaan ba haynaaya naga qabsada, safaaraddeena keliya noo ogolaada. Marka Masarna intay kaalin ku leedahay wadankan eesan u walaaqayeen ummadan waa in la soo ogaadaa, iyo waddamada kaloo faraha kula jiray. Hadalka inaa sii badiyo ma rabo. Qalin haddaa haysid, laba hees oo codsiyaa dhiibi lahaa, shacabkana ra'yigooda ha ka baxsadaan in labadaas hees la soo sameeyo iyo in kale. Haddee u bataanna haddee shacbiga igu raacay, waa codsan lahaa labadaas hees inaad soo samaysid.
Haye, maxay yihiin heesahaasi?
Mid kamida mid kamida waa in loo bixiyaa
Shacabka abwaanaa ku dhegaysanaya, abwaanadaa soo samayn karee. Haye.
Mid ka mida waa in loo bixiyaa Shaki Kuma Jiro. Shaki kuma jiro macnaheeda waa heesta magaceeda, laakiin shaki kuma jiro inay labadaba wada shaqeeyaan. Waa khawaariijta iyo Hiraab ama Hawiyaba iska dheh. Heesi waa midaas. Midda kalena waa haddii la rabo waa laga jeesan karaa, laakiinse waa hees in laga qaado Xasankii ku xaaray masaajidka. Fadeexo miyaa loo bixinayaa heestaas? Ma garanayo. Marka intaas baa uga baxay haddii aadan su'aal ii qabin.
Walaalkay ma arkaysa wuu mahadsan yahay ra'yigiisi. Kolley abwaanada Soomaaliyeed way dhegaysanayaan. Ma arkayse macnihii in heesahaasi ay soo curiyaan, ay soo sameeyaan iyo fanaaniintaba. Shacabka codsigooda yimaaday waayo, codsi ka yimaaday shacabka Soomaaliyeed. Aqoonyahanka walaalkii ugu dambeeyay hadda United States of America ma arkayse naga soo wacay oo ma arkayse stuudiyaha, waan u mahadnaqaynaa. Waxaa qadka ku jira Maraykan mar kale. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jugjug adaa ugu dambeeya, soo koob.
Insha Allah waan ku salaamayaa adiga iyo gabdhaha sharafta leh, wiilasha, wadaadka hadda ugu dambeeyey siibaha Sheekh Maxamuud Sheekh Saalax, korneelka Muxsin Habiib, dhammaan waa idin salaamaya insha Allah. Baadil salaan. Waxaan dhihi lahaa horta naftadeydii iyo naftadiina iyo Soomaali dhammaanba waxaan leeyahay hambaliyo, sababtay tahay 2 sano ayaa faynusa naga deensanayd oo qof aan wadaninimo aan ku taageerno oo wadadii wadaninimo hayo ma haynin, laakiin maanta Ilaahay waa noo soo bixiyey. Marka waxaan leenahay meesha hadda ay ka soo aftiintay wadaninimada in aan bilaarano waxay u baahan tahay halgankii soo marnay mid ka sii adag. Marka adiga iyo annagaba waxaan isdhihi lahayn nabadda markii la dhaliyo waxay rabtaa in la difaaco, nabadda ilaalin bay rabtaa. Haddaad nabad dhalisid aad ilaalin wayso meesheeday ku noqonaysaa. Hadalkan khaasatan anigana waa isu wadaa, dhegeystayaashana waa u wadaa, laakiin adiga ayaa si toos kuu quseeya, sababtay tahay waqti badan baad gelisay, qaylo badan baad dhiibtay, juhdi badan baad ku bixisay. Marka maalmahan waxaan kaa maqlayay waa fadhiisanaa iyo meeshii rabay waa gaaray iyo ii sheeg rahween way qacday iyo hoogaa. Taas waxaan ku dhihi lahaa qalbigaaga ka saar, hooli kow ma joogto. Marka alxamdulilah intaan hadduu Ilaahay ku soo gaarsiiyey waxaad dhalisay waxay u baahan yihiin in la adkeeyo oo la barbaariyo ilaa qaangaarto waaye. Marka ayadaaba ishusaysaba in aad fadhiisato iyadaa ishusaysa. Marka waxaan ku dhihi lahaa kelmadaasi wayna dhibaysaa, waa ka fadhiisana wayna dhibaysaa. Marka iftiinka maanta dhashay waxaan dhihi lahaa aan wada ilaashano, taasaan leeyahay. Midda kale, Hamse horta waa nin reer magaal ah.
Laakiin meel bay kaga qaldan tahay aniga fikirkeyga ama aragtideyda. Halqabsiga oo dowladda labadaba, dan qaran iyo dunidoo heshiis ay Soomaaliya heshiisa, horta meesha way ka baxday. Hadda waxay meesha kasii baahaysaa eriguu lahaa Hamse, aniga kursiga waa ku iwaadaysanaya. Taas waxaad u malaysaa inay meesha ka baxday, sababto tahay kursiga dad baa lagu munaafiqeeyaa, dad baa lagu dhibaateeyaa. Meeshaad fadhidaa kama hadashid, ninka la dulmiyey baa haddana lagu diraa, kiid baad aadaysaa, aad rabtaa haddana inaa adiga oo soo shirqooshado inta aad keento oo macnaha la dhibaateeyo. Marka aniga meel ay u socoto ibaadadaasi kolleyba asaa la weydiinaya culummada meesha joogta. Marka Cabdicasiis waxaan dhihi lahaa khudbadiisii saddex eri maalinkii hore waxay haysanay anigoo oo 20 jiraan diiday isbaaro 50 kama yeelayo. Taas waxa waaye diiwaanka gashay iyo taariikhda waxay ku imaatayna waan ognahay oo macnaha way noqotay. Midda kale, tii daraad oo ay ahayd iyada nafteeda sidii hadda wadaadkii hadda sii bahayay kama fogiyo hees in laga sameeyaan rabi lahaa. Sababta tahay heestaa maxaa loo sameeya, maxay ku imaatay in la yidhahdo, sababta jiilka kale wax u sheegaysaa wadaniyadda oo lisku wadaniyadda beenta ah oo macnaha oo khudbadiisay ku jirtay oo daraad uu hadlayay, waa tii meesha oo dhiikarka keentay. Waa taas nafteeda eryadaas inay dhuntona ma rabin. Midda saddexaad waxay ahayd tan xalay uu hadlayay ama shalay ama xalay ay ahaydoo tii oo labada nin aabbaha maxaa dilay, kud baa dilay, iyo maanta annaga waa macnaa intaasaan jilbaysanayno oo hadda waa soo jeednaa. Marka waxaa u malaysaaba Hamse naftiisaaba halay jilbaysanaa oo jilbadiyaa loo dirayo oo asaga dhanaaba la akrinaya, intuus jilbaysanaa ayaa asaga dhan la akrinaya. Marka macno badanaa meesha ku jirto. Qaarna waxaa u malaysaa wax lasoo dhaafay ma ahayne, qofka jilbaysan markaasi waa Hamsu ahaa si loo soo dhubeeyey iyo magaalada quruxdeedii iyo wixii hadalladaasaa aan ka yaabaa in loo maxkamadeeyo markuu Hamar tago, ammaanta uu ammaanay dhismaha magaalada. Marka tii Sanbaloolshe haddaan soo galano, haddee Sanbaloolshe shaqaduu hayo mahusa garanaynaba, shaqadiisaanba garanayn. Sababta tahay adduunka ma jiro sirdoon sidii fanaanka oo kale banaanka u yaalo. Sirdoomada oo Hawiye ama sirdoonada Soomaaliya waxaa u malaysaa fanaan oo kale, waayo meeshay tagaan, meeshay maraan, waxay sheegaan, waxay qabtaan, dhammaanba waa fanaan oo kalea la rabaa in loo bubuuniyo. Taasna marka shaqo dowladeed ma aha. Marka markaan iska soo aruuriyo waxaan dhihi lahaa hooli koo ma joogto reer Koonfur Galbeed. Waxaad tihiin maanta la ogaaday, dadka kale waxay yihiin maantaad ogaateen. Dagaalkii wejigii hore waa dhammaaday, weji cusub waa bilowday. Wejiga cusub oo mayland maanta la soo baxday waxay u baahan tahay rag ad adagay u baahan tahay oo runtii oo la rabo in taariikhda ay xusto. Taariikhda markii lagu leeyahay maalin hebel meel hebel haddaad gaarto isbaara waxa lagu siinaa, bilada lagu siinaa, ma ahan wadaniyadda. Maya, wadaniyadda waxa waaye wax markaas taagan oo qaladka ah haddaad diidid oo ra'yigaad aad ka rumaysido xeer baad gaaraysaa. Shalay isbaara loo dhigday Lafta Gareen, xildhibaanadiisii wuu diiday, guuluu ka gaaray. Maalintii kale dhalinyaradiisii iyo shacabkiisuu taageeray, isbaara loo dhigtay, waa uu diiday, guuluu ka gaaray. Dad baa loo abaabulay, waxaa la yidhi aad oo Baydhabo oo ninkaasi soo xerogeli, tiina waa uu diiday, guuluu ka gaaray. Marka intaasi markii lasu geeyo waxay u baahan yihiin in la wada difaacdo. Marka waxaan dhihi lahaa hooli koo ma joogto, hal isdifaaco. Midda kalean raacsanahay waxay tahay Hindo Osoble.
Hindo Cosoble inaan hilmaano Waa inaan u mahadnaqnaa Hindo Cosoble ma arkaysa aan dhahna halgamayaasha Soomaaliyeed oo Hinda, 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 Hinda.
Waa la waayey. Magacaan siin rabaa, magacaan siin rabaa Hindo, magacaan siin rabaa. Sababta tahay muddo 2 sanaan ku dhegaysanaya gabadhaas, wax magac waa siin weyse. Marka waxaad ugu celcelisaa see weeye baad ugu celcelisaa 24-ka saac. Marka Hindi wadani baan dhihi lahaa aniga, maadaama Nadiifo qaranka ay iyada qaadatay, laakiin aniga waxaan siin lahaa Hindi Wadani.
Hinda Wadani bes magacaasi.
Shamsadeennana iyaga
Ha.
Shamsadeennana waan u maqannahay iyadana, shamsadeena iyadana waxaan ugu dari karnaa, ugu daraynaa wiilisha, laakiin waa dhimanahay annaga, wiilisha waa dhimanahay. Sababta gabdhahaan rabnaa inay kacaan oo wax badan kiciyaan oo wax badan soo buraarujiyaan aan rabnaa annaga, waa dambeynay.
Marka macnihii Shamse, macnihii Hinda Wadani, macnihii saa ugu bixisay saas waaye, waa isku raacnay taas.
Waa baraka Allah fiikum. Sheekhina ha ogolaado insha Allah.
Marka taasaan leeyahay.
Sheikha waa inuu ku dhuftaa dubaha, annaga sheikh ma nihine.
Ha, labada sheekh, Sheekh Saara iyo Sheekh Maxamuud, inay dubaha ku dhuftaan. Aqoon-yahanada iyaga dhib male. Cabdisalaana noogu mayil adag, laakiin Cabdisalaan noogu mayil adag. Marka asagana dhib male inuu naga qaata, inuu nala qaataan rajaynayna.
Mayl adkaanta SSD ma SSDF uu ka keenaan u malaynaa, see wey?
Maya, see weeye, waxa waaye ayaga haddii saddex aad tihiin oo meel istaagtaan oo saddex haddaad tihiin meel istaagtaan, see weeye, dabeecadda ay leeyihiin waxa waaye inay qalin qaataan oo saddexdanba magaciin magac la qoro oo kiisuu horumarsanaa. Saas waaye. Haddaad saddex tihiin meel istaagtaana, waa sidaa magacihiina sheegaa idinka. Kiis jaa asaga waa uu qortay, jeebka ugu jiraa. Marka meesha ka taagan tahay madaxtinimadaan sheegaya, intaa waa iga kaftan. Marka aadanow, intaasaan kusoo qulaasin lahaa, maadaama waagberi aan qabno Soomaalidoo dhammaan waxaan leenahay garbaha lis qabsado. Xasan maanta laba duba oo deg dega ku dhacday, sababta tahay waxa uu ku sugayay, ii sheeg, Baydhabo oo dhiisoobeen iyo Xamar oo xildhibaano is abaabulayo, iyagana waxooda meel ha u gaaro, yuusan u gaarin ama wax kala furfuro, ayagana cod ka soo baxay. Marka dawladdu waxay ku sugan tahay, waxaad ku fahmaysaa codkaas oo xildhibaanada oo meesha ay akrinayeen waa fashilantayba. Marka waxaan sugaynaba wejiga kale ay la soo bixi doonaan aan sugaynaa, laakiin annaga tan dhalinay inaan difaacno way naga go'an tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Jugjug meeshaada joog. Wuxuu meeshaan ka dhiibay magacaasi gabadhaasi sharafta leh ee Hindo Cosoble. Wuxuu yidhi Hindo Wadaniyaa loo bixinaya magacaasi. Waan isku raacnay haddii dad aanan ku dhegaynin. Waa yahay, waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa sheegadee halkaasi. Haatan waan ismacsalaamayn doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, jimco wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Guulaysta oo liibaana, rasuulka ku salliya, salaadaha Ilaahay ha idinka aqbilo, innagana Ilaahay ha inaga aqbilo. Cimri dheer, cibaado suuban Allahna siiyo, dalkana Allah isu soo celiyo. Ducada Sheekh Maxamuud baa dhameeyey, cimrigiisa Allah raajiyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Nebi Maxamed ammaantiisii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku soo maqan gebagabada barnaamijkeenna shaacirkii weynaa, Ilaahay qabrigiisa u Nuuriye, Shaacir Lows oo u dhashay stateka Maryland, oo ma arkaysa macnihii si gaaban Nebi Maxamed u ammaanaya calayhi salaatu wasalaam.
Asalaamu calaykum asxaabi rasuulillaahi, asalaamu calaykum aswaaju rasuulillaahi, asalaamu calaykum awlaadu rasuulillaahi, asalaamu calayka Ciishata Abaabakar Sadiiq, Ciishata Abaabakar Sadiiq. Aamin aamin qarshaa ku irti maanta ma dhaafa, inaka lamina almursaliina ilaa hawinaaki amaanay. أزاجر جميع الجن ما في وسطك من قبل أن يأتي أني ذات الألم أن الذي أرسلني خير الإمام. فالحمد لله على تلك النعم. صلى عليه ربنا بارئ الناس محمد المختار مصباح الظلام. Olkiisi kaasi kaduunaysi sodiga awlaasaki amaani يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ويا معشر المهاجرين والأنصار باتينا يا رسول الله، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.